Ama odayaasha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku shiray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee soo bilowday shirkii Maraykanka markii Somaliland loo diiday iyo eedaymihii Abiy Axmed ay u jeediyeen wuxuu hadda saameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjarra kama uusan fiirsanine, waxa weeye dhiiqa ayuu cagaha la galay, mansabkii iyo magacii iyo maamuuskii bulshada Soomaaliyeed ay ku lahaydna waa uu ku xadgudbay. Odayaal Soomaaliyeed oo dalka iyo deegaankaba wax ku leh oo isagu markii hore uu keenay magaalada Jigjiga uuna u ballanqaaday in ay kaga wada hadlaan arrimahooda iyo masiirkooda, markii ay ka hadleen in madaxweynuhu arrintii ay la xumaatay, kadibna uu halkaasi ka masaafuriyey.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaartaa hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkii qaybtiisii labaad ee aan shalay ka baahinay halkan ayaa ah in odayaasha kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda ka hor ay ku martiqaaday dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, taasi oo wax ka ogeyd in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga madax baneeyo gobolada amaba waqooyiga Somaliland iyo weliba maamulka Puntland, taasi oo ay maqleen deegaanadaasi ayaa la sheegayaa in haatan odayaashii laga masaafuriyey magaalada Jigjiga. Waxaana jira xildhibaano iyo wasiiro ku matalaya deegaanka Soomaalida odayaashaasi kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo warbixino adag ka qoray kana hadlay warbaahinta ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, madaxweyne Mustafe arrintaasi iyo qodobo kale oo xasaasi oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka isha ku hayay saaxiibkay Faahiyo oo inta badan ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana rajaynaynaa daawadayaal barnaamijka inaad saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad si sheergaraysaan. Faahiye, ee bal waxaad nooga warantaa, shalay waxaan baahinay odayaashii ka soo jeeday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad deegaanku ay wax ka ogeed in shirka lagu qabtay magaalada Jigjiga, kadibna dib ay kala xumaato. Wasiirka warfaafinta kala hadlaya shalay uu hadlay dhowr jeer. Maanta waxaa la sheegaya in odayaashii laga masaafuriyey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira xildhibaano iyo dad ku matalaya. Xaggii maanta wax marahaya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan salaamaynaa. Intaasi kadib waxaan aad uga xumahay in odayaal dowlad deegaanka Soomaalida dhul kuleh, degmo kuleh, qabale kuleh, ka mid ah isimada iyo dhaqamada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u nasab sheegto in maanta weerar lagu qaaday oo laga masaafuriyey dhulkoodii iyo deegaanadoodii. Waana arrin xaqiiqatan boog ku ah ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in madaxweynuhu uu odayaal ka keenahayo Xamar, uu ka keenahayo Jabuuti, uu ka keenahayo Nairobi iyo Kenya, uu ka keenahayo Hargeysa si ay uga hadlaan qadiyaadkooda, masiirkooda iyo waxa danta u ah. Balse odayaal Soomaaliyeed oo dalka iyo deegaankaba wax ku leh oo isagu markii hore uu keenay magaalada Jigjiga uuna u ballanqaaday in ay kaga wada hadlaan arrimahooda iyo masiirkooda, markii ay ka hadleen in madaxweynuhu arrintii ay la xumaatay, kadibna uu halkaasi ka masaafuriyey. Bal wasiirkii warfaafinta oo isagu weligii aan ka hadlin dhibaatooyinka iyo qadiyaadka masiiriga ee shacabka Soomaaliyeed haysto, in odayaashaasi keli ah uu warbaahinta isu soo taago, dhinaca kalena uu sheego inay ku khaldanaayeen in ay ku shiraan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqatan arrintaasi waa boog taabanayso isimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, waana boog iyo aisha waxaa weeye caqabad taabanayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba. Intaasi marka laga soo tago arrintan odayaasha kasoo jeeda ama isimada kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama odayaasha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku shiray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, imaanshahoodii hore, kulankii ay qabteen iyo sidoo kale wixii ay kaga hadleen ee dantooda ahaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu wax ka ogaa in xukuumaddu ay ka hadasho waxyaabaha sababay inta badan shalay baynu ka hadalnay, oo waxaa sabab u ahaa maamulka Somaliland oo u arkay in Mustafa Cagjar iyo dowladda Etoobiya ay soo hubeynhayaan beelahani, kadibna ay weerar kusoo yihiin oo khatar ay ku jirto Somaliland, maadaama xilligan Somaliland xaalad kacsan oo siyaasadeed iyo ismaandhaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ay ka jiraan. Dhinaca kalena deegaano fara badan oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah ay waxaa weeye la wareegeen oo hadda Boocame ay maalmo ka hor ciidamadooda ku sugnaayeen. Intaasi markii laga hadlo, waxaynu soo qaadan doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay intii odayaashaasi arrintooda ay dowlad deegaanka Soomaalidu ka hadleen. Guud ahaan dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi si weyn ayay usoo jiidatay, dadyow kala duwan ayaana ka hadlay. Dadkaas soo qaadan mayna, laakiin waxaan soo qaadanaynaa bal xubnihii madaxda ahaa ee arrintaasi ka hadlay. Wasiiradda arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee Puntland oo arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay in madaxweyne Mustafe uu markii hore asagu gogosha fidiyey, odayaasha shirka inay qabsadaanna ayagu isha waxa weye asagu uu qorsheeyey, kadibna ay dib kala foolxumaad. Waxayna tidhi arrintaasi caado rageed ma ahee, waa ceeb iyo waxaa weeye boog aan ka go'ayn madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloo asagana ka hadlay mid ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, ahna xildhibaan laga soo doorto degmada Bookh ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka.
Soomaalida ee laguna magacaabo Cabdinaasir Cali Gaani. Qoraal dheer oo bartiisa Facebooka soo dhigay ninka la yidhaahdo Faragodow waxa uu ku bilaabay: "Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo shirka hadalhaynta dhaliyey ee isimada iyo waxgaradka beesha SSC ay ku yeesheen magaalada Jigjiga. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha SSC ku abtirsata waxay degaan oo ay dhalasho ku leeyihiin gobolka Doollo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xigta, isimada dhaqanka iyo waxgaradkooduba waxay naga mudan yihiin ixtiraam, maamuus iyo soo dhoweyn la mid ah midda loo sameeyo odayaasha dhaqanka ee ku abtirsada beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed dhammaantoodba. Markaan intaasi ka gudbo, shirka isimada dhaqanka ee Jigjiga ku yeesheen ujeedkiisa iyaga ayaa ka hadlay. Bayaanka baraha bulshada dhex wareegahayana in uusan iyaga matelin way caddeeyeen. Ciddii dana kale kalena waxay rabto ayay ka qori kartaa. Maamulka Somaliland daris wanaag iyo ixtiraam ayaa naga dhexeeya, sida mas-uuliyiinta deegaanka marar badan caddeeyeen. Laakiin odayaasha iyo waxgaradka Jigjiga ku shiray in iyaga fasax looga qaado ama raaligelintooda darteed xukuumaddu jawaab miidiyaha uga bixiso waa gaf iyo khalad weyn oon munaasab ahayn. Waxay la tahay in cid kasta inay garato xurmadda iyo cidda ay ku leedahay, Soomaalinimadana loo wada sinaado. Waad mahadsantihin." Ninkaasi waa wasiir ku-xigeenka, waa wasiir ku-xigeen, waxa uu soo maray hogaan ku-xigeenka ee nabadgelyada, waxa uuna ka mid ahaa asalkiisi hore waxaa weeye dadkii gobonimo doonka ahaa ee waddankan kasoo dagaalamay, waxaa weeye Etoobiya lasoo dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Waxa uu haddana kasii mid ahaa jahliyadihii Bariga Africa ee inta badan Etoobiya ee black list ugu jiray ee wixii ka dambeeyey isbedelkii markuu dhacay ee deegaanka dib ugu soo noqday. Cabdinaasir Cali Gaani waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkaada ha ahaato, waana ku mahadsan yahay. Odayaashaas in laga hadlo oo maanta si weyn looga hadlana waxay ahayd qadiyad qof walba oo Soomaaliya taabanaysa, ninka la yihahdo Faragodow. Intaasi marka laga soo tago, faallo kala duwan ayay dadku ka bixiyeen, waxayna ka istaageen hal meel oo ah aragti siman oo ah in odayaashaasi imaanshahoodii magaalada Jigjiga uu ahaa mid saxan, in ay ku shiraanna ay xaq u lahaayeen. Weliba shirkan odayaashu ay qabteen, madaxweynuhu wuxuu ku radiyey shir madaxtooyada ka dhacay oo uu qabtay odayaal Soomaaliyeed oo kale oo ka yimid dalka Kenya. Marka waxaa weeye in la dulmiyo dadka deegaanadaasi ka soo jeedo mar walba annagu waxaan u aragnaa inay tahay gaf iyo taariikh xumo ummadda Soomaliya usoo korodhay. Balse Mustafa Cagjar oo ah shakhsi dhulkii Soomaaliyeed maanta ka beecsanhayo Oromi iyo waxa weeye Canfar, inuu odayaal Soomaaliyeed ee masaafuriyo ama dalka ka saara ama deegaan ka caydhiyo wax cusub maahane, waa caadadii, wax lagula yaaba maaha. Mustafa waa caadadiisa wey. Intaasi marka laga soo tago, Somaliland waxaa weeye waxay ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad madax bannaan wixii ka dambeeyey burburkii dalka Soomaaliya ee sanadii 1991-dii. Iyaga laftigoodu waxaa laga tirsanayaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay dil, dhac, kufsi iyo waxaa weeye dhibaatayn aad u fara badan, maamul xumo iyo in beelaha halkaasi dega aysan wax saameyn ah ama saami dowladeed aysan ku lahayn maamulka gudaha Somaliland. Madaxweyne Mustafa marka laba rool ayaa u banaanaa oo ah haddii odayaashan dhibaatada ay ka tirsanayaan Somaliland hadduu wax kala qaban karo inuu wax kala qabto, haddii kale in ay shiraan oo howlahooda ay qabsadaan uu u madax banneeyo oo uusan ku mashquulin. Haddii uusan taa samaynayninna in uusan miidiyaha soo fadhiisanina intuu ayaga u tago u yeedho u dhaho: "Niman hawshaasaa jirto, Somaliland haba iisheeg waxaa ka tirsanaato Soomaaliya oo iisheeg gobolladii waqooyi ha ahaato, laakiin Etoobiya cilaaqaad ba kala dhexeeyo, Itoobiyana aniga culays bay igu haysaa. Maadaama culays igu haysana waxaa weeye arrintii aad ka hadasheen bal hadda kadibna ha ka hadlina, wixiinana si hoose u wata ama waxaa weeye gobolladii aad ka soo jeedeen la aada." Laakiin madaxweyne Mustafa in wasiirkiisa warfaafinta intuu baraha bulshada soo istaago, warbaahinta ka hadlo, telefishinka deegaanka Soomaalida loo adeegsado waa ceeb iyo gunnimo iyo dhaqan aad u foolxun. Waxaana anugu aaminsanahay arrintaas inaysan Mustafa ka imaanin, ay tahay barnaamijkii aan shalay ka shanqadhinay ahaa in Etoobiya arrintan ay dabada ka riixaysay, iyadana waxaa weeye ay saynta maroojisay Mustafa Cagjar, odayaashana lagu diray oo ahayd in waxa weeye arrintan uu asagu ku dhawo walaaqdo. Marka waxaan ku noqonaya hadalkayga shalay ahaa, waxaa weeye khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee soo bilowday shirkii Maraykanka markii Somaliland loo diiday iyo eedaymihii Abiy Axmed ay u jeediyeen wuxuu hadda saameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjarra kama uusan fiirsanine, waxaa weeye dhiiqa ayuu cagaha la galay, mansabkii iyo magacii iyo maamuuskii bulshada Soomaaliyeed ay ku lahaydna waa uu ku xadgudbay. Magaalada Jigjiga oo in badan ku celcelinaya inay tahay magaalo bulshada Soomaaliyeed u simanna, waxaa weeye maanta wuxuu ka dhigay magaalo dad qayb ka mida bulshada lagu cunsuriyeeyo, lagu caqabadeeyo, laguna bahdilo. Waxaana leenahay odayaashaasi, annagoo ah dadkii deegaanka kasoo jeeday, dadka u nasab sheeganhayay, xurmo iyo karaamo ayaad naga mudantihiin. Wax walbo idinku dhacayna waan idinla qaybsanaynaa, waana ceeb iyo gunnimo in maanta Jigjiga daraaddiin war saxaafadeed looga saaree. Raalli noqda oo madaxaanu idinka dhunkana.
Faahiyo, waxaa la isweydiinayaa haatan odayaashii xaggay ku dambeeyeen marka?
Ninka la yidhahdo Faragodow, warbixino kala duwan ayaa halkaas ka soo baxay. Qayb dadku waxay leeyihin odayaashii Mustafa wuu u tegey oo waa la masaafuriyey, weliba asaga xataa uma tegin, qolyaha hayadaha ammaanka yuu u diray, odayaashii waa la masaafuriyey. Qayb waxay leeyihin odayaashii markay arkeen in midhiyaha laga hadlay magaalada Jigjiga way iskaga baxeen. Qayb kale waxay leeyihin maysan bixine, way joogaan. Laakiin de waxaa weeye nin loo dhaartay ama nin loo soo hanjabay.
Ninka u hanjabay wuxuu ka ag joogo maba jirtaba. Waxaana leeyahay odayaashu Jigjigaysan joogine, Qabri Dahar iyo Goday ha tagaano, shararkooda ha ku qabsaano, abaabulkooda ha ka wadaano. Dalkuna waa dalkoodii, marnaba yaysan cabsanin, dibna yaysan u noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiyo inta badan ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.